Kusoo dhawow shabakadda Sirta Media haddii ay tahay marka kuugu horreysay, subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid. Waa fiidnimo Isniina, taariikhduna ay ku beegan tahay 25-ka bisha May sannadda 2020-ka. Kusoo dhawaada warka fiidnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ka digay in iskuday muddo kororsi ah uu sheegay in dowladda federaalka ay waddo, kaas oo wadahadalladiisa ay ka socdaan madaxtooyada Villa Soomaaliya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa gaarka ah ee Facebooka waxa uu ku yidhi: maalmahan Villa Soomaaliya waxaa ka socda kulamo u dhexeeya afar nin oo muddaxileedkooda dhammaadku dhow yahay, waxayna isku sheegeen inay muddo kororsi samaystaan guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinkan uu xalaaleeyo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ma uusan magacaabin afarta nin, hase yeeshee waxaa la rumaysan yahay in ay yihiin Madaxweyne Farmaajo, Ra'iisul Wasaare Kheyre, guddoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo guddoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan ayaa intaasi ku daray: madaxweynaha oo arrinkaani hormuud u ah ayaa la weydiiyey sidee muddo kororsi ku dhacaysa iyadoo gobolladii iyo xisbiyadii mucaaradka diidan yihiin, wuxuuna ku jawaabay: haddii aan afarteena iyo adeer Madeera isku raacno, cid kale looma baahno. Waxa uu qoraalkiisa ku soo gabagabeeyey: haddii dalkan afar nin iyo adeerkooda xukunka xoog ku qabsan karaan, ilmo Dahwa Tolmoon ayaa laga warsanayaa ee Soomaaliya. Haddii afartaasi nin ee dastuurka iyo doorashada diidan, soo lamid ma ahan juxihii laanta uu saarnaa jarayey. Cabsida laga qabo muddo kororsiga iyo digniinaheeda ayaa soo socday in ka badan muddo sanad ah, waxaase hadda muuqatay in wixii laga digayay ay dhab ku dhow yihiin, lana filaya in dhammaan muddooyinkii loo qabtay guddiyada doorashada ay kadib dhacaan inay kusoo gudbiyaan qorshahooda doorashada dalka. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa tiro dhowr jeera ku hanjabay haddii doorashada dib loo dhigo in dagaal sokeeye uu dhici doono, isagoona maanta ku dhawaaqay ereyga ilmo Dahwa Tolmoon oo loola jeeda beesha uu ka dhashay ee Habargedir. Runtii waxaa muuqatay in xaalka faraha uu ka sii baxayo, Soomaaliyana waxay qarka u saaran tahay dagaalo sokeeye oo uu sababteeda yeelan doono Madaxweyne Farmaajo. Sida caadada ah reerka uu ka dhashay Madaxweyne Farmaajo markay xukunka qabtaan waxaa dhaca dhacdooyin waaweyn oo raadad murugo le reeba, xukunkana si nabada uguma degaan. Tusaale waxaa kuugu filan xilligii Cabdirashiid Cali Sharmaarke, xilka kama uusan degin oo waa la dilay. Dhacdadii ugu weyneed ee laga diiwaangeliyeyna waxay ahayd in madaxweynihii qaranka la dilay. Xilligii Siyaad Barre nabad kuma bixin oo xoog ayaa lagu saaray. Dhacdadii ugu weyneed ee laga diiwaangeliyeyna waxay ahayd in shacab Soomaaliyeed oo aan waxba galabsanin diyaarad loogu gumaaday. Cabdulaahi Yuusuf Axmed asagana nabad kuma bixinee cadaadis xooggan oo la saaray ayaa ku qasbay inuu iscasilo dalkan isaga huleelo. Dhacdadii ugu weyneed ee laga diiwaangeliyeyna waxay ahayd xasuuqii xabashida ay ka geysteen koonfurta Soomaaliya, haba ugu darnaata magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Farmaajo sida hadda muuqata kuma bixi doono nabad, wuxuuna dalka u horseedi doonaa dagaalo sokeeye oo ugu dambeyn sabab u noqon karta in madaxtooyada Villa Soomaaliya ay ugu daataan shacabka xariisan oo muddada 4ta sana uu cunaha ugu dhignaa. Dhacdadii ugu weyneed ee laga diiwaangeliyeyna waxay ahayd qaraxii ugu weynaa dunida ee Soobe, kaas oo lagu xantay inay soo agaasimeen saaxiibadiisa Qatar iyo milkiilihiisa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Dhanka kale, iyadoo ay tahay astaantii ugu horreysay ee muujinaysa in doorashada dalka aysan ku dhici karin wakhtigeeda, ayaa guddiga joogtada ah ee labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya waxay bil ku dareen xilligii la filayay in guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ay warbixintooda usoo gudbiyaan baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka Marwa Xaliime Ismaaciil Xaliime Yari ayaa la filayay in 27-ka bisha May ee baarlamaanka ka horjeediso warbixinta ku saabsan doorashada dalka, xilliga ay dhacaysa iyo noocay noqonayso. Hase yeeshee guddiga joogtada ayaa hadda u qabtay in ay baarlamaanka hor timaado 27-ka Juun oo ah bil kadib wakhtigii hore. Guddiga joogtada ah ee golaha labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo maanta Muqdisho ku shira ayaa sidoo kale isku raacay in 6da bisha Juun oo si toos ah u furmo kalfadhiga toddobaad ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Marka uu furmo kalfadhiga toddobaad ee baarlamaanka ayaa waxyaabaha ugu horeeya ee uu qaban doono waxaa ka mid ah in ay shacabku u codeeyaan nooca doorasho ee dalka ka dhici doonta, iyadoo horey loo magacaabay guddi isku dhaf ah kuwaas oo ka shaqayn doona diyaarinta iyo dhammaystirka xeerarka doorashooyinka. Go'aanka muddada bisha ah loogu daray wakhtiga guddiga doorashada ayaa macnaheedu yahay in haddiiba xilligaasi warbixintooda ay kusoo gudbiyaan ay 4 bilood oo keliya ka harayso muddo xileedka baarlamaanka hadda jira, taasi oo waxaan caqliga galayn ka dhigaysa in 4 bil lagu qabto doorasho lagu soo xilay xildhibaanada cusub. Xukuumadda hadda jirta ayaa sheegtay in ay dalka ka dhici karto doorasho qof iyo coda, taas oo shaqada guddiga kasii dhigaysa mid aan sahlanayn. Dadka siyaasadda falanqeeya ayaa go'aanka maanta ku macneeyey inuu caddeyn u yahay in doorashada Soomaaliya aysan wakhtigeeda ku dhici karin iyo in cabsidii laga qabo muddo kororsiga xukuumadda iyo baarlamaanka hadda jira ay u muuqato mid dhaba. Intaasi waxay ahaayeen wararkii ugu dambeeyey ee ilaa ay haatan ina soo gaaray. Haddii ay ku dhaafeen wararkeena hore ee xiisaha lahaa, dib u dhegaysa ayagoo rogaal celisa.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Kulan ay magaalada Muqdisho 20-kii bishan ay ku yeesheen guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya iyo guddiga wadajirka ah ee ku howlan dhammaystirka sharciyadda xoojinaya sharciga doorashooyinka qaranka ayaa waxaa ka dhashay buuq iyo hadallo kulul. Kulanka Arbacadii lasoo dhaafay dhacay ayaa waxaa hareeyey doodo kulul, islamarkaana sababay in ay hadallo kulul oo anshaxa ka baxsan ay iskula hadlaan.
Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Mudane Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey iyo guddoomiyaasha labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya. Doodda iyo hadallada kulul ee dhex mara mas'uuliyiintan ayaa sababay in dhammaan muuqaaladii laga tirtiro wariyaashii xarunta ku sugnaa iyo kuwa muuqaalada duubo oo xarunta baarlamaanka ka tirsan. Wararka ee heshay shabakadda Sirta Media ayaa sheegaya in mas'uuliyiinta ay isku khilaafeen arrimo quseeya doorashooyinka Soomaaliya iyo muddo kordhin ay dalbadeen guddiga warbixinta laga dhagaysanayay. Ma jirto wax muddo kordhin ah oo loo sameynayo Mursal iyo Cabdi Xaashi. Dalkan idinka ayuu idinka socon la'yahay. Guddiga howshiisa uma madax bannaana. Sharciyadda sidaan ka dhiga ayaad 24 saac dhahdaan. Inay doorasho dhacda ma rabtaan. Waxaadna ka shaqaynaysaan dib u dhac ee dadka yaan been loo sheegin, ayuu yidhi Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey asagoo caraba aan ay ka muuqato. Hadalka Muudey ayaa sababay dood kulul iyo eedeyn la isku jeediyo, taas oo markii dambe keentay in wariyaasha laga tirtiro muuqaaladii ay qabsadeen iyo in hadallo kulul la isku adeegsado. Lama oga halkay ku dambeyn doonto doorashada Soomaaliya oo aan weli go'aan rasmi ah laga gaarin, balse waxaa muuqatay inay ku kala fogaanayaan hoggaanka Soomaaliya oo aragtiyo kala qaba, siyaabo kala duwanna u raadinaya in doorashada loo qabto. Guddiga wadajirka ah ee ku howlan dhammaystirka sharciyadda ayaa la filayaa 27-ka bisha inay soo gudbiyaan sharciga doorashooyinka oo ay ku soo dareen qodobo ka dhiman, balse waxaa lagu waramayaa in wakhtiga loo kordhiyey. Sida la ogyahay, guddoomiye Mursal waxaa wata madaxweyne Farmaajo, halka Muudeyna uu yahay garabka midig ee Kheyre, waxaana lagu xasuustaa dagaalkii kulolaa ee dhex maray Jawaari iyo Kheyre, saameyntii uu ku lahaa iyo guulihii uu usoo hooyey Kheyre. Feerkay isla dhaceen labadan guddoomiye ayaa bannaanka u soo saaray khilaafka culus ee ka dhexeeya Farmaajo iyo Kheyre, kuwaasoo isku haya arrimo culus. Farmaajo waxa uu leeyahay 2 sano ayaan ku darsanayaa, xilka ra'iisul wasaarena qof kale ayaan u magacaabayaa, halka Kheyrena uu leeyahay wax wakhti ah lagu kordhin maayo, kursiga aad ku fadhidana aniga ayaa rabo oo isku soo sharaxaya. Kooxdii Nabad iyo Nolol ayaa waxaa ku yimid burbur aad u xooggan. Labada meel ay ku xoogganaayeen ayaa ahayd golaha shacabka iyo baraha bulshada. Mar haddii baarlamaankii ay laba garab u kala jabeen oo xitaa ay feer isla gaareen, sidoo kale waxaa jirtay in baraha bulshadana ay ku kala jabeen. Labadii nin ee dhanka qaaqleynta u qaabilsanaa kooxda Nabad iyo Nolol, saaxiibo aad isugu dhowna ahaa ee Caliyare iyo Cabdinaasir Soola, ayaa hadda u muuqda in ay labada dhinac la kala safteen. Waxaa la arkaa Caliyare oo bartiisa aad ugu buunbuuninaya madaxweyne Farmaajo, asagoo aan soo hadal qaadaynin ra'iisul wasaare Kheyre. Sidoo kale Soola ayaa asagana dhankiisa u ololeynaya ra'iisul wasaare Kheyre, asagoo aan wax dana ka lahayn madaxweyne Farmaajo soona hadal qaadaynin. Khilaafka Farmaajo iyo Kheyre Sirta Media sanad ka hor ayay soo bandhigtay, balse dadka badankiis ayaa waxay u qaateen inuu yahay warsuuqeed iyo fadhi ku dir, balse xaqiiqda dhabta ayaa hadda bannaanka u soo baxday. Markii hore oo ay isku duubnaayeen guulo waaweyn ayay gaari jireen, laakiin hadda waxaa ku dhacaya guuldarooyin isdaba joog ah. Dhanka baarlamaanka ilaa hadda muddo kordhintii ayay ka la'yihiin. Dhanka baraha bulshadan waa looga awood roonaaday, ayagoo kala jabay iyo mucaaradkii oo soo xoogaystay. Waxaa lagu jiraa gabagabadii Nabad iyo Nolol, dalkana wuxuu galayaa isbeddel. Waxaanse Alla ka baryaynaa in isbeddel khayr le ka dhigo, madaxda cusub ee imaanaysana Allah ka dhigo kuwa dalka samata bixiya. Dhanka kale, Allah u naxariistay, waxaa saaka gudaha magaalada Muqdisho ku geeriyooday wasiirkii deegaanka iyo beeraha maamulka Puntland, marxuum Ismaaciil Diiriye Gamaadiid, oo maalmahan la xanuunsanaya cudurka faafa ee corona. Geerida wasiir Gamaadiid ayaa waxaa goordhow xaqiijiyey qaar ka mid ah eheladiisa iyo sidoo kale mas'uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Allah u naxariistay Ismaaciil Diiriye Gamaadiid ayaa muddooyinkii dambe waxaa lagula tacaalaya xaaladiisa caafimaad magaalada Muqdisho, kadib markii dhawaan xaalad caafimaad looga soo qaaday magaalada Garowe oo uu kula dhacay cudurka safmarka ah ee COVID-19. Puntland ayaa ka mid ah deegaanada uu sida daran u saameeyey cudurka faafa ee corona, kaasoo haatan faraba'an ku haya guud ahaan dalka Soomaaliya. Dhinaca kale, madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ayaa war ka soo saaray geerida marxuum Gamaadiid, wuxuuna tacsi u diray golaha xukuumadda iyo sidoo kale ehelada marxuumka uu Alle ugu baryey in uu ka waraabiyo jannadiisa Fardows. Dhanka kale, xildhibaaneed Ilhaan Cumar oo ka tirsan golaha aqalka Koongareeska waddanka Maraykanka ayaa mar kale gaartay guul siyaasadeed oo aad u weyn kadib markii ay ku guulaysatay codbixin loo qabtay hab online ah. Ilhaan ayaa maanta guulaysatay wareegga koowaad ee codbixinta isreereebka uu xisbiga ku xulanayo musharaxa degmada shanaad ee kursiga ay hadda ku fadhido ku matalayo doorashada Koongareeska ee lagu wada inay dhacdo bisha Novembar ee soo socota. Codbixinta ayaa socotay muddo 9 cisho ah, waxaana Ilhaan Cumar ay tartanka kaga guulaysatay siyaasiga lagu magacaabo Antone Melton oo ah nin madow ah islamarkaana si weyn uga soo horjeeda iyada. Sida lagu sheegay natiijada xildhibaanada aqalka Koongareeska, Ilhaan Cumar ayaa heshay 65.5% codadkii la dhibtay, halka Antone Melton uu helay 30.9% codadkii la dhibtay. Ilhaan waa 37 sano jir, waxa ayna taariikh ka samaysay Maraykanka, iyadoo noqotay qofkii ugu horreeyey oo Soomaali Maraykan ah oo dalkaasi ka qabtay xil sare. Sanadkan dhammaadkiisa ayaa lagu wadaa in la qabto doorashada Maraykanka, iyadoona uu sii dhammaanayo wakhtiga xilhaynta madaxweyne Trump oo ay si weyn isku hayeen muddo xildhibaaneed Ilhaan Cumar, taasoo u muuqata in mar kale ay ku soo laaban doonto kursigeeda. Guud ahaan intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa warbixinadii aad kala socoteen shabakadda Sirta Media. Wixii warar dheeraad ah ama siro qarsoon oo soo kordha waxaad si rasmi ah ugu heli kartaa shabakadda Sirta Media.
Media, Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Waagii baryaba wixii soo kordhiya waxaa jira arlada.